Laascaanood iyo xaaladan maamulku sheega gacan ku rimiska ah ee laga wado magaalada muddoba ka soconayay iyo daandaansiga aan Soomaalida waxay ku mahmaadaa daruur tegi weyday iyo digniin tegi weyday labaduba waa da'aan baa layidhi. Daruurtu hadday tegi weydo, digniintu hadday tegi weydo, labaduba waa da'aan baa layidhi. Way da'daa, waa da'daa. Gardarradaa aan geesku uu fiiqan yahay, aan geed loogu soo gaban, ee soconaysa, ee soconaysa, ee dil kale, ee anafada leh, ee kibir kale, ee ciidan urursiga leh, ee tabaha iyo xeeladaha kala fogfog, ee qaayaha iyo qiimaha dheer ah, ee dadkeenni aanay ku baraarugsanayn, dadkii reer Somaliland yaan ka yaabana. Waxaa la hadlayaa ictiraaf, waxaa la hadalhayaa waxa la yidhaahdo TikTok, waxaa la hadalhayaa waxa la yidhaahdo suldaan, waxaa la hadalhayaa koofiyadu, waxaa la hadalhayaa ugaas baa lasoo dhaweynaya, hebel baa lasoo dhaweynaya, waxaa la hadalhayaa meel baa xadhigga laga jarayo, meel baa xadhigga laga furayo, meel baa la dhagax dhigay. Xageebaa haddii Ilaahay ka dhigayo oo Rabbiga uu saamaxo, xagee baa horta la imanaya oo la joogaya? Xagee la dhagax dhigaya? Xagee lagu noolaanaya? Waxaan soconaya haddaan laguma baraarugsanayn. Tan iyo tii horeba, taan imika joogta ee Cirro uu hogaaminayo iyo tii hore ee la leeyahay way ilduuftay oo meelo fara badan bay ku ilduuftay oo aynu dee ogeynba, oy ugu horreysay dagaalkii Laascaanood ka soconayay 9-ka bilood ee marba ciidanka ragga nindoorkiisana lagu leynayey, qaarna lagu qadaad wareemayey, qaarna uu cadowgu dilayay, xabaalahoodii ay yaalleen, ay quban yihiin ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa Og. Maxaa lagu faa'iiday tan ise? Maxaa lagu faa'iidayaa eelilagtan iyo allagtan iyo inan yar baa booday, madaxweynahay ku booday, waa laga qabtay, way dhuustay, waa lasoo qabtay, hebel bay bastoolada ka dhacday, hebel. Bal waxaan laynaga hogaaminaya, waxaan media lagu sheegayo ee dadka lexjeclaalaha iska dhigaya ee wada nooca kala ah, nin walbaaba nin walaalkii ciniqdiisa ugu fiirsanayo ee aanu cadowgiisii ugu baraarugsanayn, iyaan anigu garanayn. Shalay waan dheerayn, waa tii buuraa la fuulay, tii meel walba la gelay, waa tii ilaynu inagu dhexdeena isu wixii loogaa aynu isugu qalab qaadanay. Waxaynu lahayn dad baa wax tabanaya, cid baa wax salugtay, cid baa la dulmiyey, dad baa la laayay, dad baa wax loo diiday. Maanta oo dadku uu safan yahay oo meel wada jeedo oo hal far waaxida leeyahay, ma waxaynu daawanaa uun inanka yar xabagtu cabbi jiray iyo Ramaax iyo bidhi iyo wax la nooca iyo miyatay buu xidhan yahay iyo dhuuso dhisay iyo waxaynaan garanayn? War ilal imaam, dadkan in dad dowlad jihaysa iyo ciidamo jiheeya iyo taliye jiheeya oo meesha cadowga uu kaga soconayo, waxa la yidhi burada kansarka ah meesha ay kugu halka ay ka soo baxdo haddaan loogu tegin oo aan chemotherapy lagu daweynin oo aan halkeeda lagu gubin oo aan lagu dab iyo naar lagu shidin, halkee wax joogayaan? Halkiisa wax jiray? Waxaan leeyahay horta tan anaga nagagama kiin baaqan. Iminkana ismalihiin baajiya wixii aanu awoodneed. Ilaahay maskaxda yadaa yara daciifkaa uu soo dhex mariyo. Midi waa iga tala guud, waa mid dowladnimo. Waxa weeye, waa nimankaa gacan taagtay ee tuugada ah ee maraakiibta markabkii Puntland ay qabatay hubkiisii iyo dhacdiisii iyo wax alla wixii saaraa saaka looga rogayo Jabuuti looga rogayo, ee ciidamo commandoska iyo noocyada kala duwan looga duulinayo Xamar iyo Julajawa iyo Raxan Weyn ee Jabuuti laga dejinayo, ee laleeyahay xagga galbeedka ciidanka Somaliland laga soo galo, iyo ciidanka Laascaanood lagu ururinayo, Dhabansaar iyo Buuhoodle lagu tababarayo argagixisada ah ee la hubeeyey ee nooc walba huba iyo Agab waxay lahaayeen oo dhan loo diyaargariyey. Miyaan lagu baraarugsanayn? Ma Nimcaan inan yaroo Nimcaan la yidhaahdo, Nimcaan maalintii baan war taliya ciidanka magicii, markaasaa la Nimcaan baa la yidhahda. Markaasaa war maxaa magaca loo dhadigeeyey? Ma Nimcaan baa inaga horgeynaya mise nin dhiiga caba oo xinjira fijaasa oo farihiisa iyo gacmihiisa cunaya yaa inaga hor yaa colka laga horgeeyaa? War ma inan yaroo qoorihiisiba uu weli cas yahay yaa rag laga horgeeyaa mise nin soo xabaalo dhammaystay oo soo naxdin dhammaystay? Dowladda waxaan leeyahay, haddii dowladda ba aatay, ciidamadana waa idinkan tababartay, wax alla wixii xoog ahaa waa idinkan xareeyey, laydin xareeyey. Waa tii salaadiintii boqorada qaar idinla hadlayeen ee laydinku lahaa bismillah, laydinku lahaa maxay ahayd toyeen hubka waxaanu ugu talagalnay iyo ragga laydin dhiibay inaad dadka cadowga hubka kaga dhigtaan. Ma muuqato wax diyaargarowa iyo wax lagu baraarugsan yahay iyo wax loo jeeday barnaamij, anigu ma garanayo. Kaaga daran nimankaa waxaa soo shirqoola Laascanood ka wada, madaxyaweyntoodii iyo tuugadoodii iyo basaasiintoodii Hargeysa ee Burco lagu soo xareeyey iyo Berbera. Waa qaar baa mas-uuliyiin dowladeeda. Maxaa diiday haddii cid loo sadburinayo beelweynta Samaroon in loo sadburiyo oo guddoomiyaha baarlamanka la siiyo oo xubnaha ugu faraha badan ee baarlamanka, nimanka tuugada ee golaha guurtida ee baarlamanka fadhiya ee hartiga sheeganaya, nin walba inta laga soo tuquntuqiyo indho miidhan iyo bahalkii miidhan in lagu taxo beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise in lagu taxo iyo beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Arab in lagu taxo? Maxaa diiday? Maxaa diiday? Ma nin maamul sheeganayo dadkiisi la safan baa ku mushaar qaadanaya Hargeysa oo bayroolka kugu jiraya oo marka guurta kuu sheeganaya, marka baarlamanka kuu sheeganaya, marka wasiir kuu sheeganaya? Sidaa tihiin, qaabkee tihiin? Maan garan. Haddii cid loo sadburinayo, ha loo sadburiyo dadka waddanka iskale, waddanka ilaalinaya. Weliba beelweynta Samaroon ha noqoto kuwa priority-ga koowaad leh. Hadday xildhibaana leeyihiin dhowr iyo toban iyo dhowr iyo toban guurtida ah, intaba beelweynta Samaroon iyo Ciisaha lagu wareejiyo. Hana la eriyo maantadan, hala eriyo. Waxaa timi udxiyeyskan dowladda iyo ciidanka iyo cid walba waxaa loo dhaaraya inay damaanad qaada ammaanka dadka iyo shacabka. Waxaan maqlayaa ilmo yar baa midhib la marayoo waa la afduubtay, waa la qafaashay. Mid baan maqlayaa kii labaad halkanuu maanta marayoo xabad baa madaxa laga dhuftay. Weerayaro Cigaal labada lai sheegayo oo bilweynta Barre Cabdilla ka tirsan oo imikada lai sheegay. Rag baa u soo qoraya, rag baa meelaha ka soo qorqoraya oo xayeysiinaya dadkaa waxlaynaya. Maxaa idiin diida sharciga idinku idin gacmihiina ina ku qaadataan haddaad tihiin Isaaq? Maxaa Burco maxaa ugu leeyihi? 91 iyo 95 kii baan goobjoog ahaa, iyagoo meela saa u fadhiyo oo qayilaya yaasi ina yar intu saa u kaco uu 20 dilayay. War waa kuwa fadhiya Xudun, war waa kuwa fadhiya Yaasmiin Hargeysa Hotel, war waa ku fadhiya Tog Dheer, war waa kuwa dhinac fadhiya. Nin waliba maxaa ku dada ninka ku dhinac fadhiya madaxa xabad kaga dhufato? Soo kuwa Berbere fadhiya ee wada sheeganaya reer Shuqiiso maame wada sheeganaya ee wada timo 10,000 ee nooca. Maxaa idiin diiday haddii dowlad dadka iyo qofka muwaadinka ah xilka ka saaran ee amni gudan weyday oo damaanad qaadi weyday ama u aari weyday, haddaa weydaan, maxaa idiin diiday inaa idinku gacmihiinna hubka inta ku qaadataan inaa Burco ku laysaan cadowga, oo Hargeysa ku laysaan, oo Berbera ku laysaan, oo Ceerigaabo ku laysaan, oo sida laydin laynayo ku laysaan? Biyay dambi qutilad meel walba way ka socotaa. Waa waxa weye ninkii waa la guriga iga furay, iga furay, iga furay. War adigu waad waalan tahay oo cidna waxba kugu fali mayso. Waa sid wuxuu yidhi waa buntirsi, waa buntirsi buu yidhi, waa buntirsi. Nimanka ninka waalan aan bixinayn, een ilmaha yar ay abtiga u yihiin u carara ee miskiinka aan bixinayn, een ehelnima ee wada ugaasyadooda, salaadiintooda iyo garaadadooda waxay ku hadlayaan aad iminka wasiisiiso nin walba halkan soo dhigayo.
Wadkaa dheer kuma dhex jirtaa la yidhi. Intuu dadkiisii iyo ehelkiisii iyo dhaqankiisii iyo dhiiggiisii iyo qarankiisii iyo carankii Somaliland intuu diiday, Axmed Macalin Fiqi baa iyo wasiir ah ee ku laaluushaya nimaanu garanayna le nin Hawiyaan soo dejinayaa, bahashi Habar Gidir baan soo dejinayaa Adhi Cadays si aan Isaaq ugu dilo. Ma waxaad sugaysaan markaa inta ciidamo Hiramacada iyo Gorgor iyo bahalkii inta laydinka soo dejiyo, dabadeedna guryihiina iyo xaafadihiina laydinku gubi lahaa? Markabkaa ay Jabuuti dejinaysaana saddex brigade inta loo qaybiyo Xalimaale iyo Lowyacde laga soo gelin lahaa. Cirama intaasu sugayaa. Dadku miyay fooraraan? Ma Rabax iyo bidhi un baynu daawanaa iyo ilmaha yari xabag ba cabi jiray iyo fadeexad. Nimankii tuugada ahaa dalka boobay ee tii hore boobay, tii hore boobay baa caruurihii yaryaraa ay lacagyowgii dowladda ay afka wax uga marmariyeen. Meelaha waxay ka leeyihiin ilba qof aanu salfaaf garaynay oo iminka intii suud loo soo xidho laga dhiganaya media oo hadday soo jeeso la soo huwinayaa oo la doonaya in magac iyo sumcad laga dhex baaro. Waa bidh iyo Rabax oo isu abti oo isku caqli ah. Meeday dadkii reer Burco dhiigga lahaa? Meeday dadkii reer Sheekhe dhiigga lahaa? Meeday dadkii reer Sheekh Isxaaq ee sharafta lahaa ee dhiidhihi jiray? Miyay hoydeen dadkii? Miyay seexdeen? Maxay haddaan idhaahdo imikadan dadka Hargeysa joogaaba waa Oromo, qaybina waa Absame, qaybina waa Hawiye. Qaar baaba sheegtay Hawiye, reer Sheekh Isxaaq baa Hawiye sheeganaya. Hargeysa ka dhex Hawiyaanu nahay, gudin labaanu tagnay oo hilbina lagu soo kariyey oo caada qaata ah oo sidaa maxaa la moodaa oo magaceedu dhexdiina ugu samayseen. Kuwii shalay tan lahaa iyadoo Dawcalay dadka lagu laynayo Ogaadeen baanu nahay, yaa madax dhaqameediidiina madax dhaqameediidii sheeganaya, maalinba kaadh idinla soo baxayo cashira doola ka dacsa ah. Kuwii kale halkan soo tuban oo Oromo ah oo iyada cadow ku gadaaman yahay beri Muuse Biixba xilligeed laga tuura. Oromo Oromo dhashay sida loodii daa haya ee waxbaba ogeyn meel isla maray oo aan garan karin. Horta ma laysla gaarayaa walaalka inaad ka aargudatay inaad kaba aargudan? Horta ma laysla gaarayaaba sababtan muxiidka tahay surrounded. Somaliland is surrounded automatically. Mana oga cadowgeeda iyo meel laga jiro. Fiqi baa wuxuu taagan yahay hadday soo jeeso nin walba ninkiisan ku dilaya. Fiqi baa ciidamanu daadguraynaya Laascaanood. Calanka Somaliland meel, calanka Soomaaliyana meel walba waa yaallaa buu leeyahay Fiqi. Kumii markaa Cira kumii riwaxa saasaale anida gaadhi lala raaci karin bilaacda ah iyo wax la wada nooc ah ee meheblaa la dhagax dhigay. Toddoba iskuul baa dhagax dhigay Ciroy. Toddobada iskuul eed gudubi ilaa bahashii ilaa dhulka aynu mari jirnay ilaa Rasheekh aad dhagax dhigtay, yaad ku xaraynaysaa? Yaad ku xarayn? Waa la gowrgowracayaa nin walba bisqin la horeerka saxaqa waa la gowracayaa. Yaad ku xarayn? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay gurgure ka Gabiila ka dinaheynaya, ka Berber ka dinaheynaya ee reer hebel baanahay. Xaguu joogi? Xaguuse imika joogaa? Ma nimcaan afka libis soo marsanaya baa shanankii militariga ah oo ciidankiina qaybina tiibba ay ku wada dhacdo, wada qufacayaan, qaybina ay qabandi cunaysaa? War qaab kale dowladnimo maha. Ictiraaf, ictiraaf iminkaa la damcay miidhii laynaga been hogaamiyo. Marba nin xildhibaan inta lacag yar loo diro lobbying, wax lobbying la yidhahdo la sameeyo, political lobbying. Somaliland will be recognized soon, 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 September. Ha inanta yarada VOA da oo la soo diray oon anigu ogahay, ina Fihiina Siil Nuur, ina Ila Nuur baa waxay tidhi hadday soo jeeso, ha aniga hadda imika waxaan idin kala soo hadlayaa Capitol Hill. Capitol Hill baan idin kala soo hadlayaa. Capitol Hill sida idiin muuqata, ha albaab dambe halkana buu yara leeyahay, halkaana albaab kale ku leeyahay, halkaana fita yaro geel yaro kale ku leeyahay, halkaana hebel baa fadhiista, halkaana maamalyuun baa fadhiisata.
Sahray Idla Nuura Capital Hill ka soo hadashay, Sayna Maxamed Jaamac, BBC, Axmed Siciid Cige, Reer Baalle, BBC Hargeysa. Ilaa qiyaamaha waxaysan ku jirayna. War meel ilaahayna abuuran, war wax xisbiya ka baxa, war munaafaqad ka baxa, war indho indho iyo raba halkay ka baxa, iyo Faratoon oo Hargeysa idiin fadhiya, iyo Xiirane iyo kii yaraaya garaca ahaa ee bukay ee Mahad ina gorse inay Fuaad la xiiray wixii la ogaa ka sameynayay maalintii ciidankii 25-kii August. Yusaamdiya igala soo hadlay magaalo Indhoola la yidhaahdo. Reesbukis baa idinku jira. Iminkaan kuu soo diray ebel kiliba buri jananadiina uftada laga wada wasayo. Hargeysuu jooga, Ilahay igugi. Iminkaa la yidhi ina hebel hebelay Xamar qabo. Dalka Somaliland dowladi kama jirtee, Xasan Sheekh Maxamuud inuu bal dadkan cafis u fidin karayo aynu baadhno. Looga xafladaynayaa maxaabiistii Laascaanood ku xidhnay. Hal kelimad bay ku xidhan tahay: waxaanu hubka idinkaga dhigaynaa 7 cisho gudahood, iyo ciidamadoo iyagoo sidaa wada gariiraya, nin walbaaba loo xidhay koofiyad dhiig leh oo kidkiisii iyo irbadiisii lagu muday, inta gawaadhida la saaray in la geliyo. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, hal maalin inaanay hayn karayn maxbuus, wallaahi. Oo kuwoodana sida kuwan kilibada uga soo duubay inta looga duubo weliba la garaaco, iyadoo la garaacayo lasoo sawiro, oo Burco lagu dhex dilo, oo imikada aan maqlo lagu yidhaahdo waa lagu toogtay, shan baa lagu dilay Dhulhantaa, oo la goorgooraco, oo Hargeysa lagu toogto, oo wax Berbere lagu toogto, oo Borama lagu toogto, oo ardaydooda iskuulka Sheekh dhiganaysa la toogto. Garac garac, dhiiguunu sidaa u ordayo, bal dhiiguunu sidaa u daaya laar. Dhulhanta annagaa naqana, annaga naqana kan baqu leeyahay kale xishooda male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu kalba xishooda lahayn Dhulbahanta iyo nimankaasiba. Waxaad leeyahay, hadday dalka dowladi ka jirto, Capital Hill iyo bahashi iyo aqoonsi madasheeda iyo waktigeeda, Ted Cruz iyo Xildhibaan Leeri iyo hebel Gaafso, waaba layna social media baaba dadkeena juhalada ahaa. Ha, Ted Cruz baa hadlay, Ted Cruz hadday soo jeedo maanuda lagu yiri wadanka Faransiiskan deganay baa lagu yiri, waanu kugu marti qaadaynaa inaan baarlamaanka ku geyno. Baarlamaanka dadadii soo jeeso iyo aqalkan uu fadhiisto madaxweynuhu been line idii sheegi. Dee anigii waanu badnayn, waa markaanu iskuulka iyo malka yaryaraanu beelaha xariiqin. Waan dee ragna waa tegey, ragna waaba ka cudur daartay. Meel walba waxaa laleeyahay, marka qof baa wuxuu odhanayaa guriga baarlamaankaan hortaagna baarlamaanna. War wasiirada iyo wasiirada difaaca iyo wasiirada maaliyadda iyo gafarnarada iyo dibiteeyada nagala adeeganaya dukaamada ma aha sidaa moodaysaan, sideenni maaha. Bullaacad kastoo uraysaa oo Ramaax oo kale ahi intay la yidhahdo waxa waa lagu magacaabay, in la yidhahdo hebel waxa waa la magacaabay, dabeedna uu 100 askari oo juhala ah uu isku soo uu sidaa isugu soo jiray, Ramaax afqarbuuna lama arkayo. Hadda waa bullaacad, bullaacad masuuli ah oo meel ku xidhan. War anigu waxaan idin leeyahay, war anigu waxaan waxba ka garana maayo. War waxaan ummadnimo maaha. War dalkii waxaan malaynaya, war Axmedow, war dalkii malaa in ninkiibaa malaa shaqaynaya, ninkii munaafiq ahaa ee ina Hurre, ninkii ma garanaysaa, waad garanaysaa, ina Hurre intaa dhaafin mayne, caqligii ina Hurraa shaqaynaya. Axmed Cawad baan la hadlaya, Axmed Maxamed Cawad. War waxaan arki jiray dad laga boqo, subax walba dhagahayga waxaan ku waabariisanaya waa la ilmo yar baa lagu udxiyaystay, ilmo yar aan qaan gaarin baa Dhulbahanta ku udxiyaystay, oo inagiina aynu inagu isku wiirsanin. War meesha Bohol la yidhahda ilaa Goof, ilaa Ceere Gaabo, ilaa Burco, ilaa Buuhoodle mar ciidan geliya. War 3000-na ka dila, 4000-na ka soo qabta nimanka.
Iyagoo naagoo iyagoo sidaa si intaa siilkooda leeyahayna aniga oo baryootanayana waxaa taa gidaar baanu idinka dhis 3000 oo kadib la 3000 ka soo qabta. Maxa wax intaa ayaan laayaan dilaan gidaar ka dhista inta saxara u bedeshaan. Disgusting. Saxara u bedela meeshan, saxara u bedela. Hooyada Soomaaliya ha wasto. Anigu ma fahmin waxa meesha ka soconaya, wallaahi ma fahmin. Waynu se faalayn doonaa. Wuxuu yidhi wax walba, wuxuu yidhi waxaan maqraati lahayn reeban ama raajacsan. Odaygii iyo awowga ahaa waxaan maqraati lahayn raajacsan kowdhe waana wax idinka yara karsade xalma jira waaba yaabana anigu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ii dheer, war waxaan idinku adkaynayaa nimanka Hargeysa jooga ee garacyo weynta ah ee indho indho iyo wadabahalkii oo miidhan ah iyo nimanka ciidamada lagu rabaynayo xuduudaheenna ee nimankaasa. War niman disarmed ka dhigo, hubka ka dhiga. Kuwa madaxda sheeganayana xubnaha baarlamanka iyo guurtada ay fadhiyaan, nimankaa Samaroon siiya iyo nimankaa Habar Jeclo iyo nimankaa Arab siiya, cid kale ha siinina. Nimankaas halkaa fadhiya habeen walba ragga laga laynayo waxa u noqotay raggaa siiya, kuna dagaal geliya. Waa haddii dee dowladda dalkii ka jirto. Anigu iskuulladan la dhagax dhigayo, dadka dhiganayo, bahalkii u dhigayo iyo meelaha iyo dhakhtaradan uu sheegayo, anigu dhakhtaradan iyo waxaan oo dhan waxaan u arkaa waxaan oo dhan. Wuxuu ninkii la odhan jiray Bashiir Cabdixakiim Caamir oo dhaadid badnaa, markii uu ninkii basaaska ahaa u yimi ee saraakiishii iyo dubaadii ee Masaarida oo dhamme ay dabada u wada rixisay, ninkii iska basaboorka jawaaska Czechoslovakianka ku safrayey, haddana ahaa sirdoonka Israa'iil Mossad raggii aasaasay, wuxuu mar walba wuxuu jiray: war waxa adigu waxaad qabanayso ead leedahay dadka reer Masar baan ugu danaynaya, anugu uma qabo inaad dhinaca wanaagsan ula jeedo. Ima aha. Islaam baa lagu yidhi ima ahay. Dawaca lagu yidhi baa layidhi, dawaca waxay tiri baa layidhi, ilgeeriyaad baan leeyahay, ilgeeriyaad, ilgeeriyaad baan leeyahay oo haddii aan dhinto bay tahay xalaal ha la igu axmo, waa dhimanayaa. Marxay tiri haddii aan dhinto bay tiri, laba saddexaad bay tiri, waxay tiri haddii aan dhinto bay tiri xalaal ha laygu axmo, haddii aan dhintana bay tiri xareed ha laygu maydho, haddii aan dhinto bay tiri xariir ha laygu kanfo, malaysan samaayo bay tiri, malaysan samaayo. Dawaanaagu waabay isug tahay. Walaahay oo bilaahay oo tallaahay, Ciro ta uu wadaa, waxa uu wado iyo waxa weeye waa ciyaaro rugeed noociyada isugu daaban oo nooc kala ah oo dhaan dhaan tuka ah, dhaan tuki, dhaan tuki, dhaan tuki, dhaan tuki. Ha waa xilliyada ay qoraxdu kulushahay ee aad meel ka lugaynayso, meel u lugaynayso, waxaa dadka isu sawira soomaad arag ya aragtida fog ay soo qabateed biyaha mararka qaar aad moodo, taasunbaa iga muuqato. Waxaan kala hadlayaa niman odayaal isu yaqaano oo war un ay kaga dhigtay oo Facebook iyo TikTokyada iyo meelaha wax kusoo qora. Wax walba haddii qof meel maro, haddii wax walba meel maro, warkaa wax cidu diratay iyo wuxuu ka dheefayo, wax keliya laga dheefayaana ay tahay inuu cadowga ka faa'iidaysto. Waa nimankaas way isgaranayaan. Rag waaweyn baa ku jira sideedaa qaja waaweyn oo qurba joog ah oo horiya dabadiid ah oo naf iyo aakhiratoona aan naf ku lahayn oo aad mooddo maskaxda inaan majuur ka ahayn. War kuwaan waanu naseexanay. Waxaan leeyahay haddaa wax naseexaynaysaan, tala gudbinaysaan, tala ehel iyo mid islaam iyo mid dowladnimoba gudbiyo oo dalkiini xil baa idinka saaran. Ka daaya waxaa media intaa soo maraysaan aad soo qorqoraysaan aad leedihiin ee wiirsiga u badan aad isleedahay cid baad ku xumaynaysaa, eed adigu isku xumaynayso, qarankaaga ku xumaynayso. Taasina way iga taa. Xilligaasaan u yara shitay oo shandadeydaasan ka qaadanaya mar dhowe waaba aqoonsaday dhulkee. Waxaa ii raacoo kale ilaa afnoole hadal ma daayaa layidhi, afnoole hadal ma daaye. Waxaa kaloo ii raaca Ardaydii waxaa lagu laynayaa caruurihii yaryaraa iskuullada u qabtay, anu garan maayo, bal ilmaha yare la yidhi wuxuu iskuul baa Laascanood ka gelaya, la yidhi abtigay baan qabanaya, ee la qafaashay, la yidhi waa Habar Jeclo. Kan saaka la dilay waxaa la yidhi isagoo meel iska maraya meel loo galay. Kuwoodii Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, wallaahi bilaahi watallaahi ku qayilayaan aminta. Buura bay joogaan, iskuulkii Shiikh bay joogaan, wallahi inaan far la saarin oo lala hadlin. Maxaan sameeyaa marka? Alcaynu bilcayn والسن بالسن والأنف بالأنف واليد باليد والرجل بالرجل والجروح القصاص. Il haddii lagaa rido il rid, il haddii fool haddii lagaala jibiyo fool jibi. Ilaahay miyuu gardaraya markuu leeyahay waxa weeye factaduu bimithli ma actaduu calaykum. Intaan haddii laydin weeraro oo laydinku xadgudbo, inta laydinku xadgudbay wax ku xadgudba. Waa min addiin, waa min addiin. Ogaasiyay leeyihi, garaaday leeyihi, cuqalay leeyihi, profesoray leeyihi. Waxa loo soo banbaxay yuhuud sheeka la yidhahdo, inuu Axmed Macalin Fiqi yidhaahdo yuhuud maa tihi. Ereyga yuhuud waa terminology cusub oo dusha laga saaray dadka Isaaqa iyo dadka reer Somaliland. Ereyga looga yaqaano magaalada Muqdisho ama dowladda Xasan Gurguurta mataqaana waxa weeye yahuud. Marka la maqlo waa qof Isaaqa wey yahuud. Anigu geed yahuud baan maqli jiray Xamar, laakiin magacii waa la bedelaa layidhi. Yahuud haddaad maqasho waa Isaaq, yahuud waa Isaaq, yahuud waa Isaaq, yahuud waa Isaaq. Waa inaan nidhaho annagaaba ah. Haddii lagu sanay urursanayo oo lagu hub urursanayo, carce ka kaca doqon yahay, doqon yahay ka kaca meeshana dacayda laalaadin buu. Ma nin baa col suga? Ma nin baa col sidaa labada gacmood saas yidhahda, sidaas sidaa gowysyada gabaygii bay ku jirtay, gowraxyada buuray macadow baa inta gacmaha sidaa loo qabto, sida cira gurgura la yidhahdaa, salaada, salaada, reer Burcaa, reer Burcaa, salaada, reer Burcaa, salaada, reer hooyadaa salaadu wastay, salaada, salaada, reer Burcaa, salaada. Terminology uu ka hadlayo dhan waa fahmi, waa qunuuda wey. Naartii baa idiin bilaabantay, innagaa iska dhex bilaabayna. Cira Gurgure waxa keliya u muuqataa waa colaad reer Isaaq wey, uma muuqato colaad shisheeye. Wayse u muuqan ciyoon waqti dhow. Soon, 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 soon will be he will see soon. What I say in this time will be soon, will see soon, you will see soon. Wallahi inaad arki doonto mar dhow waxa aan iminka kuu sheegayo. Wax jire aqoon inaan ahay waxaan lagu garan waayey, waxaan sheegaa la arka. Dagaalkiina sida loogaa uga tala bixiyey. Ile waa nin waalan, waa nin qol ku xidhan, waa nin sidana, waa nin wi cabbaa, waa waalay, war ka daaye, war ka daaye. War ciidankaaba intay saxaab taktikiya u soo saara, withdrawal, tactic withdrawal, hala soo saara ciidanka oo hubkiisa iyo xooggiisa iyo wixiisa oo dhan iyo dhacdiisa la soo dhigo oo taqriiban meel la oogu jirta 35 kilomitir ama 40 kilomitir difaaca laga xidho, oo ha laga soo raro meesha ciidanka, ama ha la dagaalamo oo hala gunnimo dagaalamo baan gunnimo hala gunnimo dagaalamo. Labada midna laygama. Maantaa la doonayaa dadkayaga iyo carruurahayaga iyo xoolahayagii in la midho midhaysto oo la shirashiraysto oo dabadda ilmo faduul, ilmo hudheelka, ilmo faduul iyo Habar Yoonis ku qayisho, oo marba dabadeed afar tuugo Habar Yoonis soo urayo, dhuusada isku daraya oo qayilaya mirba. Dhiiggayga baa wuxuu noqday wax lagu qayilo. Dhiiggayagii baa wuxuu noqday wax lagu qayilo. Foogayna Faduul iyo Gudcibraanta Habar Yunis Iyo hodheeladoodii in lagu qayilo dhiigayga oo ay cadowgayagana uga raraan miinada iyo shidaalka iyo rasaasta uga raraan, maxay ahayd kaalmahoodii iyo geedkii reer Xuseenka, maqaaxidii quraca looga raro. Maxaa loo dilay? Imsaa lagu dilay Hargeysa? Imsaa lagu dilay meel kasta Burco? Waxaa loo waayey gaari yar ordaya inuu galo, la gaadaysto oo siilada lagu laayo Burco, oo meel kastoo hebel isku qaranaysa loogu galo, iyadoo bistoolada waaweyn oo qurxa badan la sito oo 10 qaad miidhana dhaq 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 qofku la arko isagoo meyd ah. Xalawaadkii ku yaa khasi khasi.